Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Megastarka caanka ee Sunny Deol waa soo jeestay. Waraysi le shabakada caanka ee Pinkvilla aada u dheeraay ayaa wuxuu kaga hadla waxyaabo badan. Maanlood waraysigaa soo qaadanay inta badan xoogaa isshabaheen, laakiin inta ugu muhiimsan uu ka hadla hadda soo qaadan karna waxaa ka mid ah odag waxaa la dhahay filimkii Daar oo Shah Rukh Khan ula sameeya shaleemooyinka Jimcada dhawe dib lagu soo celshay. Ma laga yaabaa inaa SRK la shaqeysa mustaqbalka, maadaama hadda phase two ah gashtan iyo markii Gadar 2 ah sameysay blockbuster lixaad kuu noqday, hadda Jaat kuu soo baxay, filmo kala duwan aawadid, maadaama waxaa hadda waa furfurantaha le, ka waran, diyaar matay? Odaga wuxuu dhahay diyaara ah hodhe, Shah Rukh Khan maan cid kastaan la shaqeynaa. Weliba wuxuu dhahay hadda kahor markaan Daar wada sameynay waqtigaas iyo hadda way kala duwantahay. Xilligaas micnaha waa ka warqabnaa xaaladii dhacday iyo sidii Yash Chopra u gala Sunny Deol waxyaaba uusan jeclaysan filimka in lagu daray, laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaas odaga waa ka heshiinay, saaxiibbaa noqonay, guushii xitaa Gadar 2 u gaarsaa ka warqabno. Shah Rukh Khan familkiis xafladii Gadar Sunny Deol dhigtay imaadeen, way ka qayb qaateen. Marka Sunny wuxuu leeyahay, "I am more open to work with SRK." Diyaaraan u dhahay haddii sheeko fiican loo keeno, laba atoora qof kastaan la sameynaa. Marka taageerayaasha Sunny Deol iyo kuwa Shah Rukh Khan waa soo dhaweeyeen. Baraha bulshada trending aan caadina ka jiro xilli trendingkaas filimka Jaat dabcan qayb ka yahay. Haddana waxaa qofka soo jiidsanay kalsoonida ka muuqato uu dhahay aniga iyo Shah Rukh Khan diyaar unaha film inaan wada sameyn. Waxaa leeyahay marka hadday dhacdo inay labadan dabcan film wada sameeyaan, score walba waa ku daayay oo fanka Hindi taariikh ahaan ka jira, sababta laba megastar wada shaqeyn doonaan. Waxaana isugu dambeysay xilligii ay wada sameeyeen filimkii Daar ay isugu dambeysay. Hadda marka aragtidiina ka dhiibtay Sunny inuu banaanka soo dhigu leey wax kasta diyaaran ah, Shah Rukh Khan sheegaysiine ciddaa rabtiin ii keena. Wuxuu dhahay multi starka waa sameynaya, weliba haddii sheeko adag la keeno, dhahay sida uu ka dhawaajiyey atoorahan. Dhinaca kale wuxuu ka hadlay, saaxiibada qiimaha badan, ee filimka Ramayana tafaafulka uu la sameynaya Ranbir Kapoor Rockstar Yash. Wuxuu dhahay filimka, wuxuu dhahay mar alaala markii tafaaful la sameynaya, wuxuu dhahay cabsi badanaa jirto, backlash ka dhalan kara haddii, wuxuu dhahay, sheekooyinkaaseeto ee lagu ciyaaro. Laakiin wuxuu dhahay directorka siduu filimka u dhigay ku xiranta uu dhahay. Marka sidaa darteed waa ku kalsoon uu dhahay ninka lagu magacaabo Nitesh Tiwari qaabku sheekada u qoray, technologyga la adeegsanayo. Wuxuu dhahay filimka tafaaful ma aanu dhahay technology wise Avatar oo kaleeto iyo Star Wars iyo qaabka loo sameeyo kaluu noqon doonaa ayuu Sunny Deol sheegay. Marka waxaan sameyn doonaa ka dhawaad wax markay daawadayaasha daawanayaan ay aamini doonaan kuna raaxaysan doonaan, sida uu sheegay. Waxaa kaloo la weydiiyey stand alone Ramayana ma sameynaysaa, micnaha doorkaaga Hanuman oo sheeko kuu gooni film ah. Sidaasaan ku baranuu ka dhawaad director Nitesh Tiwari in anigana door gooni aan sameeyo, sababta ah kana qayb kooban uu ku leeyahay, laakiin sheeko asiga u gaaro hogaamiye uu ka yahane waa la sameyn doonaa oo trilogyga Ramayana soo hoosgalaa, sida ee Sunny Deol uu xaqiijiyey. Wuxuu kaloo xitaa sheegay Jaat 2 in la sameyn doono, laakiin wax kasta waxay ku xirantay, wuxuu dhahay bal noo duceeyo uu dhahay. Haddii, wuxuu dhahay, khamiista filimkeyga si aan caadiyan ku furmo uu gadmo, waxaan kalsooni ku qabaa daawadayaasha inay keli doonaan. Laakiin wuxuu dhahay kalsooni ani aan qabo waxaa ka muhiimsan dadka inay aqbalaan filimka juhdigan gelinay. Gopichand Malineni sheekadu diyaari, wuxuu dhahay waa sheeko very emotional mass ah, daawadayaasha ku kalsooni dabcan inay 100% keli doonaan. Marka wuxuu dhahay haddii Jaat uu guuleysto, guul lixaad la gaaro, way noo diyaarsantahay aragtida, wuxuu dhahay, Jaat 2 inaan sameyno. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Sunny Deol wuxuu ku booriyay daawadayaashiis inay filimka Jaat garab istaagaan. Hees Tere Jaat laha laga soo bandhigaa maalinta berita eh. Title track wuxuu dhawaa hees Punjabi ah oo weliba dabcan u mahad celshay dabcan muusigistaha Thaman oo kale qaabka muusiga u garaacay iyo ninka ku codana lagu magacaabo Namit Malhotra. Shakhsiyaad badan wuxuu dhahay heeskan turbanka duubka aan soo xirto, wuxuu dhahay in badan dadka waa ka heli doonaa. Update-na si aa la dhahniyo waa weynaa la dhahay filimadaadii Baap iyo Sooriya iyo Safar iyo maxaa ku dhaco kuwaas? Anigu wuxuu dhahay atooran ahuu dhahay producer ma ihi oo go-aanka ma lihi filimadaas. Wuxuu dhahay qaarna waa dhamaystira, qaarna qabyo waaye. Mar alla marka, wuxuu dhahay, shaqada liiga baad waa dhamaystiraa. Waxaan rajeynaya, dhahay, sanadkan inta uusan dhammaanin in filimadaas ay soo bixi doonaan. Sidoo kale Lahore akhbaar naga sii alla 1947 Aamir Khan wuxuu dhahay producer eh saaxiibkay, wuxuu dhahay sheekadu iisoo bandhigay ii maalgeliyey, aadaan ugu farxe filimkan sameeyey. Wuxuu dhahay aniga iyo director Rajkumar Santoshi asiga waxaan ka shaqeynay wax magic-gan sameyn. Wuxuu dhahay idinka aa keeni doontiin, laakiin asigaa producer ah, dhahay saaxiibkayga oo aan filimka u daayay, asaa mar kale daawan doona, asaa wax ka sixi doono. Laakiin wuxuu definitely, wuxuu dhahay hubanti ahaan markuu Jaat soo baxo filimkayga xiga ee shaleemooyinka la ii saari doono wuxuu noqon doonaa, uu dhahay, Lahore 1947 oo sanadkan gudihiisa soo bixi doona. Marka wuxuu dhahay Amiira gacanta ku hay, Amiir wuxuu gacanta ku hay safe waa dulqaatuu dhahay, asaga ku dhawaaqi doona xilliga la daawanayo iyo sidoo kale wax kastoo macluumaad eh. Laakiin hal meel ayaa xaqiijin karaa, wuxuu dhahay aniga Aamir Khan wax fiican oo ku midownay.
Waxayna wuxuu wax ku kalsoon idinka inaa ka heli doontiin. Sidoo kale waxaa laga weydiiyey Gadar 3 update naga sii. Wuxuu dhahay doorka Tara Singh nolosheeda inta ka dhima markasta inaan sameeyo waa jecla. Wuxuu dhahay waa door igu weyn oo markaan jilaa spirit iyo firfircooni aan ka helo dhahay. Saa darteed wuxuu Anil Sharma gacanta ku hayaa scriptiga ugu qoro dhahay. Mar alla markay ku habboontahan ku dhawaaqi doona xilliga shaqada la gudageli doono, laakiin hubanti ahaan Gadar 3 wuxuu dhahay waa sameynaynaa. Odaga saas u buuxaa farqa hadduu soo jeesto 67 jir asagoo filimada uu soo wada caadi maaha. Borderka warna Border 2 shootingkiis waa bilaabnay muddo bilaa wadnuu dhahay. Sidoo kalena wuxuu dhahay sheekada, wuxuu dhahay waa sheeko qaybtii hore la xiriirta oo 1971-dii dagaalkii dhacday iyo wuxuu dhahay sheeko lasii wadi doona noqon doontaa continuation dhinaca kalena wuxuu dhahay waxaan ku kalsoonahay daawadayaasha sidii ay Borderka hore u garab istaageen kanna inay u garab istaagi doonaan. Weliba wuxuu dhahay producerada T-Series waa u mahad celinaa iyo gabadha dabcan filimka waxaa ka maalgelinaysa lagu magacaabo Nidhi Dutta oo JP Dutta aaba uu yahay. Dadka filimka ila sameynaya wuxuu dhahay wax weyna soo socda. Wuxuu dhahay something huge oo dabcan Border 2 wuxuuna soo bixi doonaa sidaan ka warqabnay 23-ka Janaayo 2026, sanadka dambe odaga la imaan doonaa. Marka odaga asaa magaalka haysto, xitaa wuxuu ka hadlay fariin uu diray directoradii, producerada Bollywoodka iyo jilaayaasha. Wuxuu dhahay aan some unity noqono, isku imaano, aragtiya aan wadaagno, sidee wax u horumarin karnaa, sidee sheekooyin dabcan dadka gadmaa u keeni karnaa. Let's, wuxuu dhahay, brainstorm, aan isku imaano. Marka wuxuu dhahay anid waa soo jeedaa Sunny Deol. Wuxuu leeyahay nimay aan wada shaqaysana, magaceena Bollywood waa sii baaba'ayay, intaana koonfur isku dhiibin. Wuxuu leeyahay bal annaga aan isku laaban. Odaga marka waa soo jeestay. Team Sunny Deol soo dhawaada. Marba hadduu le cid kastaan la shaqeynaa aniga diyaara ahay, intaas ugu muhiimsanaad. Marka inta kale laakiin waxyaabihii maandheed uu ka hadlay uu ku celcelishay reer Deol iyo xaa wuxuu kaloo ka hadlay aabihiis Dharmendra iloobin oo dabcan asoo isha odaga u duwana maalin dhaweed la arkaya. Odaga ka warnan xaaladiisa, wuxuu isha qaliin looga sameeyey, haddana wuu fiican yahay. Sidoo kaleetan wuxuu xitaa tacsidii wuxuu tagu dha Manoj Kumar, super megastarkii caankii geerida. Wuxuu ah shaqsi aaba saaxiiba ahayn, isku meel kusoo wada koreen, aada isugu dhawaayeen. Marka wuxuu annagana aada noogu dhawaay, Hindiina waxaa ka baxuu dha shaqsi aada u weynaa ka baxuu dha. Marka anyhow saaxiibayaal, intaas ugu muhiimsan uu ka hadlay Sunny Deol waa ka gudbeynaa. Markaana soo qaadana filimka L2 ama Lucifer 2 ama Empuraan, 11 cisho ganacsigiisa halka uu maraya T2B aan kasoo xiganana. Filimkan waa iska qaraabana, Prithviraj Sukumaran director ka yahay, Mohanlal daawadayaasha qiimo badan hogaamiye koowaad uu ka yahay. Maba hakanayaba, waxaa filim Malayalam ay heleen waaye. 300 is on the way, 300 karoor wadada kusii jira siduu ku gaari lahaa sida hadda muuqato. Ganacsigiisa aan filino worldwide gross halkee ayuu maraya sida lasoo daabacay T2B aan kasoo xigan karnaa. Wuxuu maraa 254 karoor ayuu soo xareeyay muddo 11 cisho ah. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 120 karoor, marka horena 102 karoor lagu iibsaday. Lacagtiis intuu soo celiyay ayaa 18 karoor faa'iida laga helay filimka lagu magacaabo L2. Dhinaca kale Mad Square asigana waa filim sii gadmaayo oo Telugu saaran, maalmahana ugu dambeysa 10-ka bish wixii ka dambeeya magaalka uu baneyn doonaa. Filimkan dhalinyarada hogaamiyaal ka yihiin. 10 days filimkan wuxuu ku noqday blockbuster innaba caadi ahayn. Telugu wuxuu kasoo xareeyay 46 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 63 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay ka heleen 35 karoor bar, ayadoo marka hore 22 karoor lagu iibsaday. Lacagtiisii wuu soo celiyay, 13 karoor bar faa'iida laga helay filimkan. Sidaas wuxuu ku noqday markaa blockbuster. Dhinaca kale Veera Deera Soran weli waa gurguuranaya, just 2 days la waarta kadib magaalka waxaa kala wareegi doono filimka lagu magacaabo Good Bad Ugly oo Ajit Kumar hogaamiye kee. Marka Vikram waa ka xunnaa, filimkan hit uma noqon doono. Hadduu semi hit noqdo nasiib leeyahay, sababtoo qarac waa si garguuran. Hadda wuxuu marayaa sida T2B aan kasoo xigan karno 58.65 karoor, iska 59 karoor dheh ayuu soo xariyay 11 cisho. Qolyaha cajaladaha qayban saami ahaan waxay keeneen 28 karoor bar. Waxay leeyihin T2B 79% lacagtiisa filimkan soo celiyay, sababtoo 36 karoor ayay qolyaha cajaladaha qaybiyaan ku gateen. Sidaa darteed marka 7 karoor bara u dhiman weli Veera Deera Soran. Marka waa ku adagtahay Vikram filimkii siduu hit ku noqon lahaa. Hadduu semi hit noqdo nasiib leeyahay. Marka ninkan ma nasiib badna, filim fiican uu helay laakiin xayisiin lama sameyn. Waqtigii la saaray xataa waa ka warqabnaa, qaracdii buuqa u gale nasiibkiisoo qaba. Marka Veera Deera Soran intaasa asigana kaga gudbaynaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale soo qaadan karana waxaa qeybkee markii aan fiirino saaxiibada qiimaha badan dhanka waxaan ujeedaa wiilkii Govinda ayaa shaleemooyin kusoo biirayo mar dhow. Wiilkan waxaa lagu magacaabaa Yashvardhan Ahuja. Lagu Yash lema iskala bax Yashvardhan, maxay tahay Fardhaankan iska turniyo. Yashvardhan Ahuja la Govinda Ahuja aabow eh. Hooyadiisa ka hadashay Sunita Ahuja, waxay leedahay wiilkayga culeys badanaa saaran, laakiin waxaa ku kalsoon dhahday inuu guuleysan doono, fankan uu dabcan ka baxsan doono kaalinta. Sababta waxay leedahay baryahaneeto waxaa la bartay cunugii fanka soo gala isqaraabeysi waa buuq in lagu furo. Waxaan rajeynaya ka dhawaas cunugayga inuu xamili doono cadaadiska iyo nacaabka faraha badan ee bulshada baraha bulshada yaala. Sababta ka warqabna cunug kastoo soo galaba hilfaha loo qaadaya. Wiilkaana dabcan.
Yashvardhan Ahuja filimku kusoo caanbaxayo waaba filim waxaa waa dhankaas iyo koonfur iyo waxbaa ku lug leh. Waxaa laleeyahay dabcan markii la fiirsho waxaa director ka ah qof, dabcan waxaa director ka ah laleeyahay xariifkan ujeedo, xariifka director ka ah intuu ka baxay, waxaa directorka national award winner oo assistant director oo lagu magacaabo Sai Rajesh, kaasoo daawadayaasha qiimaha badan waxaa laleeyahay hore u sameeyay filimada ay kamid yihiin Color Photo kaleeto iyo Baby oo kale. Directorka Baby sameeya hadduu yaaba khatareed, ninkii Baby sameeya Govinda cunig soo caanbixinayo Telugu uu cuniga aadaya. Waxaana soo ama Baby la remakegiya waaba ka cabsanay ana shakiyaab igalabsay camale. Allu Arvindana producer uu ka yahay, saaxiibayaal. Dabcan waa wiilkii Allu Arjun aabisna producer ka yahay. Haye haye haye, Baby ama igu noqdaa filimka. Sidoo kale tan waxaa le Babil Khan, Irfan Khan wiilkiisana waxaa le actor uu ka yahay. Waa shaki aniya filimka waxaa umaleynaya inuu Baby yahay, umaleynaya remake uu noqon doono. War Govinda cunigaaga cesho see camal he. Yashvardhan Ahuja hadda wuxuu kusoo canbaxa un directorkii Baby film uu sameeyey iyo Allu Arvindana Baby uu ku lug lahayaa. Babyna laba cunug uu ahaasaa ka warqab, laba cunugaa jilaayeen. Haddana Irfan Khan cunigiisana waa ku jiraa. Gabadha kale lagu soo dari doono waa arki doonaa. Marka sheekada Baby Baby waxba Baby Baby aan dareemayaa si hadda ii muuqato. Nasiib wacan cunuga Govinda aan leema gaadi karo kolley, waxba ii muuqato. Yashvardhan intuu shaashad soo garin waxaa leeyahay filmadii kamid yihiin Dishoom oo kale oo John Abraham iyo sameeyaan ee ii sheegay Varun Dhawan, Baaghi oo kale Tiger Shroff uu sameeyey, Kick oo kaleeto waxaa le dabcan wuxuu ka ahaa kulli filmadaas assistant director uu ka ahaa. Sajid Nadiadwala goobta la joogo saada muuqato Nadiadwala Grandson ka qaraabanaya xoogaa shaashada waa fahansan yahay cuniga marka inuu mar soo gala u dhiman. Waxaan sugan doonaa marka nasiib wacan leenahay, wuxuu la kulmo arki doonaa wiilka Govindo waxaa la imaad waa arki doonaa saaxiibayaal. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.